Sawirkan idiin muuqdo waa gabar Soomaali ah oo ay isguursadeen wiil Shiinees ah. Waxaa ku jirta qisada qoyskani sheeko cajiib ah. Wiilkani inta uu muslimiin ka hor waxa uu la noolaa hooyadii iyo aabihii oo ay ku wada noolaayeen dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Northampton. Markii ay isguursadeen gabadhani, waxa uu ka sheekeynayaa noloshiisa inay waxweyn iska bedeleen. Waxa uu ka waramayaa quruxda iyo qiimaha guurka gabdhaha Soomaalida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Haddaad hore u barnaamijyo badan aan ka hadalnay oo ku saabsanaa Soomaali iyo madow wax iska dhalay, Soomaali iyo caddaan, maanta barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa wiil asal ahaan kasoo jeeda dalka Shiinaha oo soo muslimay muddo ku dhow 10 sano, in ka badan 10 sano ka hor. Waxa ay isguursadeen islaamnimadiisa kadib gabadhan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo ay ku kulmeen dalka Ingiriiska. Ninkani waxa uu inooga warami doonaa intaan barnaamijkan ku jirno isla markii uu muslimay waxa uu la kulmay, sida qoyskiisa ay usoo dhaweeyeen iyo dhib wax uu kala kulmay. Waxa uu ninkan isla markaas yahay ayaanu isla fiirin doonaa hadda uu qabto. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag. Aan idinku bilaabo barnaamijka qeybtiisa hore. Ninkan guurka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida aad buu u ammaanayaa. Waxa ay gabadhani isu dhaleen laba caruur ah. Waxa ay ku wada nool yihiin nolol qurux badan. Marka mar ka mida mararkiisa wuxuu aada u ammaanayaa qoyska gabadha uu ka guursaday, gaar ahaan gabar dumaashidiisu aada u caawisay. Waxaa cajiiba, walaalaha qiimaha badanow, gabdhaha Soomaalida nimanka ajnabiga markay guursadaan, gabdhaheena aad baa loo ammaanaa. Waxaa lagu ammaanaa nadaafad, waxaa lagu ammaanaa naxariis, waxaa lagu ammaanaa inay ragga garab istaagaan. Ninkan caadiyan waxaa dhacdo markay ajnabiga dadka Soomaalida isguursadaan, qoysaska Soomaalida aaday u walwalaan. Tusaale, hooyadii, aabihii, qoyska gabadha ama ehelka labada dhinacba aad baa loo walwalaa. Walwalka muxuu yahay? Walwalka u weyn oo la walwalayaa wuxuu yahay dadaan isku dhaqan ahayn, dadaan isku meel kasoo jeedin, dadaan isku midab ahayn. Markuu ilmahaagii guursado, intaasu sano aada soo korinaysay, gabadhaada markay la aqal gasho gurigaas inaad soo booqan weysa ayaa adkaanaysa. Laakiin qisada maanta aan idinkaga sheekeynay, ninkani wuu ka duwan yahay. Ninkan laba tilmaanoo cajiib uu leeyahay. Markuu soo muslimay wuxuu noqday mid islaamnimadiisa aada ugu wanaagsan oo markaa keliya aan islaamnimada ku ekaano dacwada dadka ugu yeero. Sidoo kale qoyska gabadhana waxa uu ka mid noqday sida qoys ka dhashay oo kale. Aad bay isu dhex galeen. Ila daawo siduu u ammaanayo.
The most important thing in a successful marriage is the support of your family. There's always one standout member, and really the award goes to my sister in law. She's literally had our back since day one. It's really, really important to thank them for all the things that they do. Like all of those surprise parties that they've arranged, baby showers, just trips together, even like our recent trip to France or to Turkey. The whole family has really, really benefited from you. And that's what's really amazing that
Waay, sida aada maqlayseen, ninkani dumaashidiisu aada u ammaanaya ama gabadha uu qabo walaasheed oo uu leeyahay waxaan noqonay walaalo aada iskugu dhow, caruurta iyadaa naga caawisa, aada bay noo garab istaagtaa. Dadka ajnabiga, dadka markay isguursaan, inay hadiyad isku kale lasoo booqda mahane, in garab la isku siiyo waa arrin aada aan ku kala duwannahay, gaar ahaan waddamada qarbiga. Laakiin Soomaalida cajiib bay ku yihiin. Ilmaha walaasha waa ilmahaaga, ma aan ilmo walaasha ay dhasho iska soo booqato keliya maahan, sida kuwaagoo kale. Islaamkaana baraya habaryarta waa hooyadaa oo kale ama waa hooyadaadii labaad. Si kastaba ha noqotee, xitaa wuxuu leeyahay holiday aan isla aadnaa. Qoyskii cabsidii ay ka qabeen, caadiyan Soomaalida cabsi waxay ka qabaan guriga qofka ajnabiga inaan la tegi karin haddii ilmaha marba qof ajnabi usoo galay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, markaad fiirsta xitaa dhaqankii Soomaalidu leeyahay, subxaan Allah, waa ninay aada isku fahmeen. Marka meelaha inta badan bulshada Soomaalida qurbaha aaday u baahan in aada looga hadlo waa guurka ajnabigu hadda aada loogu badanaya. Ilaan dalkii markii la joogay in ajnabi uuna soo dhex gala aaday u adkay. Ilan gabadhaada qofka isku galaaska yihiin waa qof Soomaaliya, qofka isla shaqeynaya waa qof Soomaaliya. Laakiin way ka duwan tahay wadamada reer galbeedka ama qurbaha. Waxaa lala kulmayaa dadaan kugu diin ahayn, dadaan kugu dhaqan ahayn, dadaan mararka qaar waxaa la kulmaysa xitaa hadday kugu diin yihiin isku meel aadan ka imaan. Ilmaha meelahan ku koro waxay fiiriyaan iyo wixii annaga aan fiirinayno way kala duwan yihiin. Waalidka meelaha waxay wax ka eegaan qofka qabiilkiisa iyo dhaqankiisa, laakiin meelahan maxaa laga eegaya? Isku type ma nahay? Ma isfahmi karnaa? Ilaan qofaa isku galaas dhigateen, isku jaamacad kasoo baxdeen, waxaa laga yaabaa inaad isku dabeecad tihiin, mustaqbalka isku meel aad ka fikeraysaan. Ayaga meeshaasay ka fiiriyaan, waayo adiga kan Soomaaliya joog saa isku af u tihiin ayay iyaga kan isku af uga hadlaan. Sidaa isku meel nolosha uga fiirisaa iyaga isku meel uga fiiriyaan. Sida adigana isku daltiin u aaminsan yihiin ba iyaga isku dal U yihiin. Waxaa laga yaabaa inay Shiina iyo Soomaaliya kasoo kala jeedaan ama Nigeria iyo inay kasoo kala jeedaan Carab, laakiin haddana maxaa keenaya? Isku dukumenti bay qaadanayaan, hal baasboor bay ku wada dhoofayaan, hal wadan inay kasoo wada jeedaan, hal xuquuq bay leeyihin, hal maxkamad iyo hal dacway wada aadayaan. Qofka marka qofkaana isku wadan kasoo jeedaan. Marka familada Soomaalida, hooyada iyo waalidka iyo dadka, anu maaha inaan dhiirigelinaya ajnabiga in la guursado iyo inaan diidayo, labadaba ma ahan. Laakiin waa in xitaa ilmaha haddii la rabo in arrinta ajnabiga lagala hadlo, si cilmiyeysan, caqliyeysan lagala hadlaa. Mar walbana waxaan dhiirigelinayaa qofka dad isagu uu yaqaano in laga guursado, waana sida Soomaalida ay aaminsan tahay. Laakiin mararka qaar qof ajnabiya ayaa waxa uu kaaga wanaagsanaanaya qof Soomaaliya. Ilan Soomaali waa qofkan isku, hataa hadduu abtigaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama habartaa dhashay, qofka isfahmaysiina adiga wax isku tihiin. Si kastaba ha noqotay, gabadhan iyo wiilkan nolol qurux badan ayay ku wada nool yihiin. Waxaa noo soo socota qayb uu ku ammaanayo xaaskiisa wanaageeda iyo sidoo kale qayb uu kula hadlayo dadka ma aragtay diinta soo galay. Waxaa jirta mar ka mida mararka qaar uu walaalkan aada u tilmaamayo, uu dadka leeyahay, uu u sheegay hooyadiis, aabihiis cabsida uu ka qabay inuu u sheego inuu gabar Soomaaliya guursado, iyo xitaa markuu muslimay inuu u sheego inuu muslimay. Labadaas arrin labada carqalad ay ugu weynay ahayd, laakiin qoyskiisa si qurux badan oo wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen, wayna ku garab istaageen. Intaana idiin gelin qaybta uu reerkiisa ku ammaanaya, xaaskiisa, caruurtiisa iyo noloshiisa uu wax badan noogu faahfaahinayo, waxaan rabaa sakaneer adoo gurigaada jooga barashada Qur-aanka inaad waqti geliso saaxiibadan.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkan, walaalahaygiio, waa barnaamij runtii aada saameyn u leh. Ninkan markuu muslimay, dadkii diinta ugu yeerayo, islaamnimadiisii intuu meel la fariis iskama fadhiisanin. Dadka soo muslimay isaga camal, revert baa lahaa, dadka revertiga ah islaamka qaatay ayuu aada u dhiirigelinaya oo uu leeyahay waxyaabaha aad la kulmi doontaan, bulshada aad kala kulmi doontaan, carqaladaha idinka hor imaan doono, waxaasoo dhan inaad ku samartaan. Waalidkiisa marka uu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay, bal ila dhegeysa kana.
So this is a great question. Is my mom and dad Muslim? So my mom is Chinese, Malay, and my dad is from Hong Kong but born in the UK. So definitely my parents were a big, big factor. They were my role models when I was growing up. My dad especially, he would teach us and bring us to the monastery. So he was Buddhist. And what's so important is to appreciate where they
Ninkani waa nin runtii aada reerkiisa iyo qoyskiisa iyo ilmihii iyo labada caruur isul dhaleen, xaaskiisa, baraha bulshadu ku jiraa, aada buu dadku u dhiirigeliyaa. Mar mararka ka mida Soomaalida iyo dadku la kaftamayaa, ayaduu soo horumarinaya. Waa gabaray aada isu fahmeen rag badan oo Soomaali ah. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Ma aqaan, dumarkeena aada loo ammaanaa, raggeenana waa dacwo markaan isla noolnahay. Marka cilada ma ragga Soomaalidan abaalka dumarkeena iyo wanaagga iyo nadaafadda iyo quruxda ay u muuqanin ajnabiga ay ka sheekeynayaan? Ilaa nin kastoo ajnabi gabar Soomaali guursado wuxuu ka sheeganayaa ammaan. Mise gabdhaheena ayaa ragga Soomaalida u wanaagsaneenoo ajnabiga u wanaagsan? Ani ma garanayo. Ila dhegeyso.
Ready to see a picture of me as a Muslim 10 years ago. Definitely a lot of time has changed since then. Some incredible brothers raising money for ISOP. These pictures, I just want to show you reverts. When you strive for Allah, your circumstances will change. People come in and out of our lives. But there are always going to be those special people that remind you of taqwa, God consciousness, tell you to be a mercy to mankind. Really enjoy the process. Days we're going to have good days and some days we're going to have bad days. God loves that we strive for Him.
Waaya, ninkan seedigeena Shiinaaska ah, ama diid ama diid, waa seediga ninkan. Sheekadiisa waxay cajiib ku tahay, darsigay waxay u tahay in muhiimaddu uusan ahayn qofkaad isguursanaysaan waddanka uu kasoo jeedo, laakiin ay tahay qof nolosha aad isku fahmaysaan. Haddaad qofka nolosha isfahamtaan, qofkaasaa isku meel ka duuli kartaan. Muhiim ah qofkaan isku qabiiltiin, isku xaafad ah ka imaadeen. Dabcan qof aad isku meel kasoo jeedaan iyo qof ajnabiga hal ciladoo weynaa jirto. Qofka ajnabiga hadduu kugu xumaado, way ka khatar badan tahay qof Soomaaliga kugu xumaaday. Ilaa qofka Soomaaliga markuu kugu xumaaday, ilmaha isku dhasheen iyo isaga meelaa u raacataa taqaanaa, dad iyo qaraabi, ehli iyo rixin iyo meelaa u raacataa taqaanaa. Ilmahaaga Lagama yaabo inaad weyso. Laakiin qofka ajnabiga waxaa laga yaabaa ilmahaaga in lala aada meelaadan dib dambe ugu arki karin. Markii ciladaas laga soo tago, hadduu Ilaahay kaaga dhigo qof wanaagsan oo Muslim aad isfahamtaan, wuu ka qiimo badan yahay qof Soomaaliya midabkuna aad isku raacdeen, nolosha dhib aad isku qabtaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dabcan qofka hadduu Muslim yahay waa walaalka. Waana meesha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay gabadha in lagu doorto akhlaaq, gabadha diinta leh in la doortaan ujeedaa, midda diinta leh waxyaabaha uu tilmaamay diinta leh. Raggana maxaa lagu doortaa? Waa akhlaaq. Iyo maxaa lagu doortaa? Inuu yahay qof Alla ka cabsi leh, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Haddii qofka intaas laga helo, Ilahay hadduu ka baqa, adigana Ilah kaaga baqa. Hadduu akhlaaq iyo dabeecad leeyahay, dabeecaddaana muhiimka waa midda dabeecadda ragga muhiimka ah, hadduu leeyahayna waa qof noloshaada kuu qurxin kara. Si kastaba ha noqotay, guurka sidiisaba Ilaahay baa sheegay waa mawaddatan wa raxma, waa naxariis iyo jacayl. Naxariista iyo jacaylkana midib ma lahan, dal ma lahan, waxay leedahay isfaham. Barnaamijkii oo ku saabsanaa seediga Shiineeskana maanta intaas ayaa kusoo gabagabeynana. Intaa marka la kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.